Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waa salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay uu dhihi jiray, maxay ahayd, unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhaahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu ah Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaan ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo brainwash ama wax la yidhaahdo maxay ahayd, wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen, kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambaloolshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaa na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur-aan baan aqrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan, Xamse Cabdi Barre dhibaatada dowladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmaadii madaxweynaha uu dhahayay walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabbeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirto uu yidhi. Xamse Cabdi Barre meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo Xasan uu soo sheego ma sheegine, asaaba ka jawaab, wuxuu yidhi waddadaasaa laydin marsiinaya. Maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray Usbi Tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin? Taa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdi Barre cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilaan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa i furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo.
Weliba aan kuugu dare, ra-iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray, fikraddaasay ku jirtaa. Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdi Barre ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay la jirow, ilan Lehelow iyo la jirow way kala fala badan yihiin. Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, Lehelow wax kastuu noqon karaa, nin fiicanuu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow la jira waxba ma aha.
Lajira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahay waryaa maanta hashaan caana ma leh, maxaa ku dhacay, meel fiican ma geynin miya? Lajiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin, oo xataa hadda Khaatimi isteed khiyaane iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Khaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo ciro cid difaacaysa male, khiyaano darteedu hataa Khaatimo maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu oo maaragtay anaga naqasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxweyn iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weeye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaha baa jirta aboobiyaasheena sheegeen, oo weliba gaar ahaan Geedabaabow markii la dilaayey ama Geedashaambow, maahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Maahmahadaas waxaa la yidhaah kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geedashaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo maje habarge maxay ahayd Ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara waana koojara xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danayaa dhisay, ayagoo waxba haysan Kismaayo Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigay keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo, muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulxasan nimanka lugooy waa ayaga, Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy, hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy, anagaa kula jirna. Haa, waa niman habaaran wey.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiye marka waktigaan ka koobaynaa, Xasan Lafta Gareen barta uu degay ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay inuu dhaho meeshan Daarood iyo Dir ma joogaane iyo Danwadaag, Hawiyow, Digil aw Mirifle 50-50 aan u kala qaadanno, awoodda xisbiga guddoomiyahan annaga waa inaan qaadanaa? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Wuu ku saxan yahay sideedaba. Ha hadalkayga wuxuu ahaa oo ulajeedadiisa dhibaatadii oo Xamse maleegay, Lafta Gareen loo maleegay, Ilaahay Axmed buu ku rogay, oo maanta Axmedaa ku dhacday, Axmedaa weerar lagu qaaday, Axmedaa maaragtay Ilaahay soo saaray. Wa kafallaahu lmu'miniina alqitaala, oo Xamse wuxuu la rabay Lafta Gareen, Ilaahay wuxuu ku riday Axmed. Taa wey. Lafta Gareen maanta sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu yidhi: idaa axabba allaahu qowmun abtalaahu. Ilaahay dad markuu jeclaado wuu imtixaamaa oo dhibaato iyo balaayaa lagu ridaa. Ilaahay Raxweyn waa imtixaamay. Ilaahay dad jecel weeyaan, waa la imtixaamay. Abaaro, dowlad aan ka qayb qaadanayn, dadkoo la dilaayo, ayaga la dilaayo, dhibaato kasta ayaga loo horseedayo. Horta Raxweyn waa dad Ilaahay jecelya. Ogow weligaa aadanow, nin la dhibaatayna hadda dadka dhahayaan looma ooyaa nala dhahay, looma aaraa nala dhahay, sheego waa la dilay. Ilaahay wuxuu leeyay dadkaasaan dhulka u dhiibaynaa, oo Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarifiin. Wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysano, cala aladiina istudcifuu fi lardi, kuwa la laciibsanaayey, jenaraalkoodii ciijida lagu dilaayey, ilmahoodii jidka lagu dilaayey. Cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'ima, In ayaga u dhiibno imaamnimada. Wanajacalahum alwaarihiin, in ayaga dhaxlaan. Ilaahay tiisaa socota. Raxweyn inay dalkan dhaxalayso shaki kuma jiro. Jareer weyne inuu dalkan dhaxlaayo shaki kuma jiro. Labadan reer waayo labada reer dowladnimada lagu ciilay, shaar dowladood loo soo gashtay, caasimadooda maanta la haysto iyo degaanadooda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe lagu haysto waa Raxweyn iyo Jareer Weyne. Waay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraaladooda xabsiyada lagu dilo, jenaraaladooda isbitaalada lagu dilo waa ayaga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wanuriidu an namunna, waxaan rabnaa anigana inaan galladaysano cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwa dhulka lagu laciibsaday oo waxba laga soo qaadayn, wanajacalahum a'ima. Marka adiga Ilaahay la dagaalan waxba Ilaahow nimanka aniga laangaab ka dhignay waxba kama dhigi karta adiga dheh marka.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Lafta Gareen inuu yidhahdo marka 50% haddii aynan qaadanaynin, ma arkayse, Daaroodaan wax ku darsanayna, annagu waa lugtaan furnay, Xasan oo meesha fadhiya inuu yidhaahdo, taasi sideed u aragtaa adiga, annagoo soo kokoobayna?
Ha, waxaan u arkaa annaga Xasan daraad markuu dhahayay xisbiyadan badan waa xirxiraynaa, xisbiyo badan ma rabno, khiyaanadii Digil iyo Mirifle lagu qiyaameeyey ahayd 60kii, annagaa ugu xisbiyo badneen, 80 xisbi Raxweyn baa jiray. Raxweyn xisbiga ugu weyn baa markay lahayd xisbiga markii oo SYL lagu soo koobayey, khiyaanada ugu weyn waxay ahayd Raxweyn in xisbiga laga saaro. Ninkii Sheekh Mukhtaar la dhihi jiray iyo ninkii maaragtay Sheekh Aadan Begede iyo kulli markaasay ka baxeen. Xisbiga ugu weynaa oo Sheekh Aadan Begede oo hogaaminayay xisbiga oo Almustaqbal, xisbiga ugu weyn Soomaaliya u ahaa 60kii, waa la baabi'iyey. Xasan fikraddaasuu qaatay, wuxuu leeyahay 60kii xisbiyadii jiray waa la baabi'iyey, midaa laga dhigay, saasaa lagu guulaystay. Xisbiga cariga, xisbiga doorada waa beentis, Raxweena meesha laga saari rabaa. Laba xisbi markuu leeyahay, Daarood xisbe ah iyo Hawiye xisbe ah, in inta la kala raacuu rabaa Xasan. Marka ulajeedada ugu weyn waxay tahay, annagu maxaa noo diidaya xisbi inaan noqonaba? Ilaan annaga waxaan nahay 4.54 baan nahay. Xisbigan inuu Raxweyn yeesho, xisbigan in ayaga hogaamiyaan, hadday nagu soo biiri waayeen, noogu shubi waayeen, ayaga iskugu shubaan, annaga waa xiranaynaa xuduud, maba nala rabo waay inaan madaxweyne noqono. Ayaga way iskugu shubaan, Daarood Hawiye waa doortaa, Hawiye Daarood waa doortaa. Annaga waxayba noqonaysaa qasab in labadoodana doortaan. 60kii ilaa hadda ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare ayagaa noqonay.
Waay, laakiin Lafta Gareen markuu yidhi, ma arkayse, guddoomiyaha xisbiga, ma arkayse, waa inaan qaataa, meeshaana Daarood ma fadhiya, Xamse Cabdi Barre jaabkaagu ku jiraa, Xamse inuu farta kusoo fiiqa muxuu ku keenay, ma arkayse, Lafta Gareen?
Waxaa ku keenay Xamse Cabdibare runtuu diidan yahay. Ayaga waxa wuxuu iska dhaadhiciyey Xamse Cabdibare inuu Hawiyena noqdo, Daaroodna noqdo, labadaba uu matelo, oo Hawiye ahaana meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku reer noqdaan oo isku fikri noqdaan, Daaroodna matelo, oo Daarood xisaabtiisina asaga uu yidhaahdo anaaba jooga meesha. Meeshan shaqay u baahan tahay, lehelow iyo la jirow way kala yihiin. Dhihi jiray maxay ahayd Rooble lehelow baa la yidhi, lehelow baa waxaa u bixiyey ninka la yidhaahdo maha helow ma ihi igu soo dabafeela wardado wax.
Sheekh Qaasim, laakiin Lafta Gareen, hadduu Lafta Gareen ninka keliya Digil oo Mirifle shirka ku jira uu ahaa, hadduu ka soo baxay maanta in lagu dhawaaqay ahayd, Hawiya waxooda maxay u wadan waayeen? Ma iska wataan?
Waa beentood. Hawiye fiiri, Hawiye asigaa da siyaasad xumaa ku dhacday, oo siyaasadda waxay iska dhaadhiciyeen in labada shabeelooyin la qabto, dabadeedna Banaadir la dhiso, dabadeedna Habargidiroo dhul la'dahayna dhul loo sameeyo, Muqdisho qayb ka yeeshaan. Abgaalkii gadaal waa u dhadhami weyse. Habargidir waxay dhaheen aniga horta caasimaddaa nagala soo saaro, rata geel ha loo bixiyo. Meeshay u bixiyeen maxay ahayd? Daarusalaam degmad waay. No, waxaa rata geelaa la yidhaha meeshan, dhulkan idinka ma liidin, dabdamiska idinka ma liidin. Waa meeshii uu rabay wasiirka arrimaha gudaha hore uu rabay, kii ku dhashay Muqdisho dabdemiska, ku dhashay Muqdisho Banaadir.
Ku dhashay Muqdisho, xerada Maxamed Siyaad Barre ku dhashay Muqdisho. Waxaasaa la rabay inay Muqdisho ku yeeshaanay rabaan Habargidir. Waa laga saaray Muqdisho, waa laga xarimay. Hadda waxaa la rabaa labada shabeelooyin in lagu abuuro. Marka wixiina hal sanadaa dhiman, macquul ma aha. Marka waxaan maqlaayay gabadhii Abgaal waxay tiri oo Maha Salaadna aad ugu dhirifay, adigana aad soo qaadan jirtay. Maxay ahayd shicirkii gabadhii ay dhehaysay? Habaar qabaa nahaysate nahaysadownaho, tii dhehaysay gabadhii oo habaar Soomaalida moogta Digil Miriflaan cajiib waay. Habar Gidir wuxuu u bixiyey habaaranay, habaaranay. Ayagana waxay dhihi jireen abaal doran. Baydhaba la isla jooga, habaaranay abaal doran ayaa laisku ahaan jiray, oo waxay leeyihin Daaroodka anagaa idinka saarnay amal, habaaranay abaal doran. Marka kelimadda habaaranay kelimad saxay noqotay. Habaar qabaana haysate kiinahenjirownaho, oo Ilaahay u baryayaan Muqdishadii waa nagala qabsaday amal Abgaal ayuu ku shicrahay iyo wixii la mid ahba. Alaa itixaal, Xamse Cabdibare Digil iyo Mirifle waxba ulama rabo, warkiisa waa cad yahay. Haddii oo ninka la yidhaha Lafta Gareen iska diidayne, Lafta Gareen fursad Ilaahay siiyey ayuu haystaa oo qaali ah. Maanta fursaddaas yuusan layacin, meeshan wax yar yuusan noogu soo qaadin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenaa loo samaystay oo asaga lagu daga. Hadda waxaa la rabay ra-iisul wasaaraha shirka ku-xigeenka soo fadhiisto, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo, Lafta Garan wixii diida asaga nacam yidhaahdo.
Laakiin Lafta Gareen wuu diiday, laakiin Lafta Gareen wuu diiday ra-iisul wasaare ku-xigeenkaasi jeebka Xasan ku jira in lasoo fariisiiyo.
Waa diiday. Ha, waa la keenay shirka, waa la keenay. Kankii ka horeeyuu diiday.
Kanba wuu diiday.
Waxaa la yidhi ninkan Ma
Kan hadda in la keenaa la rabay shalay wuu diiday, wuxuu yidhi anaa matalaya bas Digil Mirifle.
Ha, ulajeedada loo sameeyay waxay ahayd labadooda isla fadhiyaan, haddii shirka ka istaago Lafta Gareen ka istaago, la yidhaahdo nin Digil iyo Mirifle oo matela ayaa fadhiya la yidhahdo, sida Saalaxga Isaaqa maaragta oo Isaaqu matela loo dhaho amalaa la raba in laga dhigo oo dad madaxweynahooda jooga dowladda federaal ah in la yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaada idin matela. Lafta Gareen wuxuu yahay male, go'aankan waa la socodsiinayaa, kadib la yidhahdo dagaal qaad.
Kadibna markaasi Digil iyo Mirifle in madaxa la isu geliyo, ninkan ilaa waa Digile ay keensadeen.
Haa, ulajeedadu waa intaas. Weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose in lagala gorgortamaa la rabaa, oo maalin maalmaha ka mid ah ay yidhaahdaan dooy Shabeelaa nala dhahaa, dooy Shabeele iyo wixii iyo laisku soo dardarsadoo la yidhahdo annaga Digil anaa hogaamiye waana go'nay iyo waxaas dhan ay soo wadaan. Adduunyo badanaa lasoo wadaa. Aakhirkiina waxaa la rabaa in qoorta laisku geliyo dadkan oo Digil iyo Miriflaha ay isdagaalaan, kadibna Shabeellada Hoose Habar Gidir saas ay ku maamusho. Ilaan Digil wax ma maamulo, qori ma qabo, maamulka maxay ahayd xoogaa lagu haystaa, degmadooda xoog lagu haystaa. Marka sidaa la rabaa in lagu rabunaysto. Lafta Gareenna haddaa abaa waa diiday. Waa sheekadii Yaasir Carafaat, Qudus caasimatu Falastiin, abaa wan abaa shaaa man shaa. Haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa. Waan ku dagaalamaynaa biidin illah, maalin maalmaha ka mid ah waan dagaalami doonnaa dadka hoog ku haysta caasimadaas. Weli waxaan ku ballan qaadayaa Aadanow, way soo qaxayaan, qaxooda hataa dhulkaba soo marayaan, badday marayaan, badda from Baraawe to the Hobyo doon bay ku tagayaan. Marka runtii arrintaasaa dhici doonta, waayo nin dhulkiisa xoog lagu haysanaya ma jirto. Maanta ninka keliya caasimadooda Shabaab aan joogin qabiil xoog ku haysto waa reer Koonfur Galbeed oo shaar dowladeed hugan oo la leeyahay Digilow ma hadli kartaan, Hawiya nahay dhaha, Gardhabana Samaalaa nala dhaha sida Jareertii waagii Caydii dhihi jira khamiisla Hawiyaa tiin Jareerow, aniga isoo kaba Daarood ila eriya khamiisla Hawiye. Haddana waxaa la leeyahay Digilkiya, waxaa la leeyahay Gardhaba Samaalaad ahayden, Gardhaba Samaale dhulkan waa isla leena, Mirifle eelay waxba kuma laa Raxweyn. Bal fiir meeshay ku xisaabtamayaan. Marka caqligaas ma shaqaynayo. Annaga caasimadeena waa Baraawe, abaa man abaa shaaa man shaa.
Aniga saasaan leeyahy, kelimadiiyaas alcaarafaat waa lagu dhammaanaya.
Waay, marka waxaa leedahay Digil aw Mirifle, ma arkaysa, macnihii lama hoosgeyn kara Hawiye.
Haa, lama hoosgeyn karo. Ayaga saasay rabaan shaar dowladeed. Fiiri, laba jenaraal ayaa dhaqdhaqaaqaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa Jenaraal Waafow iyo Jenaraal Sheegow. Jenaraal Waafow markuu Mahad Salaad imaaday, qaraxaa loo dila, loo diray. Ilaa nimankan Shabaab ay ku jiraan, waxaa laleeyahay kaaleya, gurigay ugu jiraan. Sida madfaca loo diyaarsado, Shabaabku way diyaarsan yihiin, guriga Mahad Salaaday fafadhiyaan. Haye, waxaa laleeyahay alyawm mustashhadaa noqonaysa, soo bax. Madfac oo kale way soo qaadayaan. Jenaraal Waafow agta laga dhigay, bow, waa lagu qarxay. Jenaraal Waafow qaraxa lagu dilay. Jenaraal Sheegowna hadda xabsigay ku dileen. Marka waxay isdhahoyaanba labada Shabeelle gacanta idinku jirtaa. Abaa man abaa, shaaa man shaa. Waa habeenkii xala tegay, hal sanaa idin dhiman kadib meeshaad mari laheedan idinkaa og.